Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada YouTube channelkaygii. Muddo aan idinka mashquulsanaade. 8-da bisha horta ciyaalku igaga noqonayaan iskuulka, soo ha ka welwelina. Maanta waxaan inooga doonaya inooga sheekeeyo sidaan xaajigayga isku baranay dee. How did I met my guy? Halkeed ku baratay? Su-aalahaas waa su-aalaha laysoo weydiiyey. Sidaan u bartaan doonaya inaan inooga sheekeeyo. So waan ku soconaya. Waxaa dhacday markaa, horta waxaan ka shaqayn jiray anigu meel äldreboende la yidhahdo ama dadka waaweyn, duqooshinka meesha lagu hayo kale maaragtay baan ka shaqayn jiray. Meesha duqooshinka lagu hayo markaan ka shaqayn jiray, islaan baa jirta meesha joogta. Islaanta duqooshinka meesha marka laga shaqeynayo, anigu ma ahayn shaqaalaha joogtada ah. Shaqaalaha joogtada waxaa loo yaqaana shaqaalaha bisha oo dhan ka shaqeeya maaragtay. Meesha ma ahayn anigu. Waxaan ahaa shaqaalaha maaragtay marmar loo waco, la yidhahdo hebel baa xanuunsan, soo istaag. Hooyo single motherna waad iska fahmi karaysaan, ilmaheeda yarna iska korsanaysa. Marmarkaa la iisoo waco waan imaadaa, waan ka shaqeeyaa wixii aan qabanayo qof xanuunsado. Kabacdina bishii lacag yar baa iisoo dhacda. Lacagta iisoo dhacdana lacag badan maaha. Waxaa iisoo dhacday markaa 380 meelahaas iisoo dhacday, $380, marmarka qaarkood 400, marmarka qaarkood laimaba yeedho bisha dhan oo qof xanuunsadaa ma jiro. So waa bedelaabaan ahay anigu markuu qof xanuunsado. Laakiin meesha waxaa ii booska ii buuxin jiray aniga xagga lacag ahaaneed waxaa ii buuxin jiray saaxiibkay, wiilkan hore idin kasoo sheekeeyey, Qalbi Saliim. Qalbi Saliim baa horta meesha ii buuxin jiray aniga. Qalbi Saliim markaa bas buu ka shaqeeya, meel bas buu koray, anigu iisoo shaqeeya xilligaan wax baranayo. Maxaa la yidhahdaa, kirada iyo wax walba wuu dabaraa. Dowladda immigrationkuna $200 waxa ay ku siinaysaa. Kiradii markaad ka bixiso labadii boqol ee dollar, wax allaali wax kuusoo hadhaya haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxaa inta ugu badan isagaa dabari jiray, ma fahamta? Qalbi Saliim isagaa ii dabari jiray. Kabacdina waxaa dhacday, meeshan yaray da-da ka shaqeynayo ayaan islaantan u sheekeeyaa, islaantan cadaankaan u sheekeeyaa. Waayo waxaan ugu sheekeynaya meesha ajnabi badan baa ka shaqeeya, oo qurbaha marka la yimaado dadka cadaanka ee wadankan u dhashay ma ka shaqeeyaan badanka meelaha äldreboendaha iyo meelaha kama shaqeeyaan. Waxaa meeshan duqooshinka ka shaqeeya badanka dadka ajaanibta ah ee magaranaysa, ama cad ama Carab ha noqdaan ama magaranaysa Turki ha noqdaan, waxay doonaan ha noqdaan, ajaanibta wadanada kale ka timaadeen ayaa ka shaqeeyaan. Marka waa xaasid markay ku arkaan weliba inaad gabadh Afrikaana tahay, gabadh Soomaalida tahay, xaasidnimaa ku jirta dadka. Xaasidnimada ku jirta waxa weeyaan adigiyo iminka weel oo kale meel laga dhaqaya jirta mugtahay, waxay ku leedahay waxaa soo qabo, waxaa soo qabo. Tii oo ma aragtay iyada laftirkeeda ajnabiga ahayd meesha shaqaalaha ka ahayd baa ku og inaadan shaqo joogtaa meesha aadan ku haysanin. Boos bay kuu noqonaysaa haddaba, madax bay iskaga kaa dhigaysaa. Na waxaan soo qaad, na waxaan soo qaad, bidhidhidhe, dabada dhulka dhig baa dad tirada waxbay kuu diraysaa kale. Haddana okay, dantaadaa kugu jirta, marka waad samaynaysaa. Afkaygaasaan laba liira saara, waan sameeya. Islaanta markaan u sheekaynayo waxay odhanaysaa anaa u baahan Isma. Islaantan way jecesha markaan anigu imaado, kaale ii sheekee bay leedahay, su-aalay weydweydiisaa. Su-aalahay weydweydiisaana wax adag maaha. Waxay weydiisaa inan yar baa tahay, inan yar oo qurux badan baa tahay, mise ciyaal baad la walaalo tahay, ilmo maad haysataa? Haa, inan yar baan dhalaan ku yidhi. Oo maa lagu guursaday? Maxaa jira? Sheekada, sheekooyinka qoorgaab iyadaan uga bilaabay, islaantanaan uga bilaabay ka sheekaynta qoorgaab, islaantanaan uga bilaabay, uga soo sheekay jiray. Alla markaasa markaan uga sheekay, ay tiraada beero beero, way la dareentaa. Markaas iyaduna iga sheekaysaa odaygeedii, markaasay kana iga sheekaysaa. Islaanta muxubbaan horta ka samaystay. Muxubba waxay ahayd xataa cidiyaha waan ka jaraa, waan u sheekeeyaa, ka yara qosliyaa. Mar allaali markay naagihii yidhahdaan ajnabiga, kaalay halkanaad wax ka qabanaysaa, ah anaa iga shaqaynaysaa, hasmi bay leedahay, anaa hawlay haysaa. Iyagoo saa ii hurufayay daba maraa, waxaa ii hurufinaan dhahdaa islaantan aniga gabi ku tahay. Islaantii maalin maalmaha kamida markaa waxaa yimiday inan ay u tahay ayey oo inankeedu dhalay, ma fahantay? Ayey aabo wiil ay u tahay baa yimiday. Wuxuu keenaa ubax buu keenaa. Horta wiig kasta wuu usoo diri jiray ubaxyo, waxaa soo diri jiray. Laakiin anigu maalinta anoo ka shaqaynaya isku hagaagin, ma fahantay? Wuu yimiday, hello hello baan ku yiri, hello hello buu yiri. Caasimaddu markaa ka yimiday, caasimaddu waa magaalada Stockholm baa la yidhahdaa. Halkaasuu markaa ka yimiday oo ayeydii soo booqday. Meeshan aanu joognaan 4 saacadood baanu caasimadda ka fognahay. Ayeydii buu usoo safray intaasoo dhan inuu ayeydii arko. Ciyaalka markii ayeyda ay u tahay mid baa dee ku naxariis badnaanaya mugta, wuu uga naxariis badan yahay kani. Mar walba uu soo booqdaa, mar walba uu soo eegaa, islaanta wuu daryeelaa. Markaa way aragtay markiiba, hello hooyo, way ku dhegdhegtay, ku dhegdhegay, u dhunkaday. Banaanku markaa ula baxay. Markii dambe anigana way salaamay, banaanku ula baxay, wuu la warwareegay. Bahal yar, gaari yar lagu riixay leeda islaantu, ma fahantay? Marka jilbo way xanuunaan, marka way socon kartaa, laakiin jilbo way xanuunaan. Marka waxay jeceshay inay fadhido haddii meelo badan loo soconayo. Baashii lagu riixayay buu ku riixay, banaankay u baxeen, way soo sheekaysteen. Anna gudahan iskaga shaqaynayay, naagihii baa 90 wax ii dirayay. Wuu soo galeen. Markuu soo galay waxay islaantii kusoo tiri, ma garan kara dee inankan uga soo sheekaysay. Inantan waa inan cajiibo inay ku tirin baa dee rajaynaya kolley, garan maayo waxay kusoo tiri. Ninkii waxaa soo noqday iyar qoslaya, hello, see tahay, fiicanta? Iyar la inankii bare nayaahe inantaadan Afrikaanka silicsan amay ku tiri qoorgaab nin la yidhahdaa soo silciyey, miyaan ogahay? Islaantu balaayay ahayd. Islaantu waxay usoo sheegtay garan maayo, laakiin islaantu xubba meedhana waa weeyaan.
Kabacdina mar allaaliya markuu soo noqday yaro qoslo yiri, ayaan ana u yaro qoslay. Markaasuu igu yidhi, "Bas ayeydii wax wanaagsan bay kaa sheegtay. Waxay igu tiri gabadh wanaagsan baa tahay, gabadh dabeecad fiican baa tahay. Waan ka xumay inaad maalin kasta ka shaqaynin. Waxay tiri dadka meesha iigu daryeelka wanaagsan leh Asmaa lambar kow ka ah, aad bay ii daryeeshaa. Waxay i tustay cidiyihii aad ka jartay. Cidiyaha intaan ka jaray baan xamuurad u mariyey, xamuuradda yar casaankaad u marisay. Islaanta waa kaas, waa faraxsan tahay. Waa shaqadaydan," ku yidhi. "Wax kaloo qaban kari lahaa hadday tahayna, I'm here for her, waan u qabanayaa," baan ku yidhi. Waan kasii gudbay anigu. 5-tii galabnimaan anigu shaqadii soo dhameeyey. 5-ta galabnimo haddaba ninkii Qalbi Saliim ahaaba aniga meel igu ballansan, ma fahanti? Oo biisadeeda intaanu qaadano, gamekayga isla ciyaarayna, PUBG, game yaro PUBG baanu isla ciyaarnaa. Marka gamekaygaasaan isla ciyaarna, biisaanu qaadanayna, inantaydeer baan iskuulkii kasoo qaadaya, saasaanu guriga ugu hoyanayna. Marka meesha biitsada laga iibsanayay buu saaxiibkay la soo hadlaya. Qalbi Saliim wuxuu leeyahay, "Asma, halkaasaan taaganay." Haye, anigu anna haddaan kasoo baxay shaqadii anoo leh oo banaankii usoo baxay soo socda baan arkay wiilkii oo weli taagan banaankii oo baabuur ku jira. Waan is yara dhawri. Waad garan karaysaan sheeka gabadh Soomaaliyeed de, adoo arkaya inuu ninkii ma eegeysa xataa ishaasa, isha qoorka ma aragta, dhinacaasa uga eegay. Haye, asaan sii xayeysiisadaydi, jag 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 jag, socodka iska habeeyey you know. Haddaan doono saasaan u socday dib mugta. Markaad keligaa cidna ku eegaynin, dhabarkaad xataa saa u ciisan, laakiin saasaad isku xijinaysaa markaad arkaysa inuu qofka soo eegayo. Filinkaasaan usii matelay. Waa iga daba yimid. "Hey Asma," buu yidhi. Asan qof aan is arkin saan yidhi, "Yes, it's you, ma adigiiba? Haye, fiican tahay." Wuxuu igu yidhi, "Waxaan arkay inaadan fargal gashanayn." Marka wuxuu ka wadaa inaadan fargal gashanayn baan arkay, single miyaa tahay? Waa su-aala weeyaan. Wax ka barta, midya laba ka barta, fargal gashanayn. Saan ku yidhi, "Yes." Anigana waa fahmay markiiba mogta. Saan yidhi, "Yes, ha, fargal ma gashanay, single baan ahaan," ku yidhi. Markaasuu yidhi, "Ah, okay, single baa tahay, okay." Marka wuxuu yidhi, "Waxaan doonayay lambarkaaga inaad siiso." Saan yidhi, "Yes." Lambarkayga siin, isaga lambarkiisa maanan ka qaadan. Waan soo dhaafay. Mar alaaliya markaan soo dhaafay baan waxaan leeyahay anigu marka intanaan sii socdo waxaan isleeyahay, "Asmaay, qalbiga nin dambe iyo shukaansigiisa kari maysidi, shukaansi baad karaysaa." Aniga lankiibaa qalbigii soo jebiyey. Kama hadlayaan ku yiri, inaanan ka hadlin baan ku yiri. Wixii aan soo kala tagnay ma ka hadlayo. 2024-ka lagu jiraa, noloshayda hadda taagan baan ka hadlaya. Tii hore waan iska daayay, laakiin waad fahmi karaysaa markaan ku dhahdo kii hore qalbiga isoo jejebiyey. Marka qalbigoo jaban baan haddana, ma garanaysaa, I just give it a try. Waan yara tijaabinay biyaha, waa la yara tijaabinay kuleel yihiin, inay baraf yihiin mugta, lugtaasaa loo yara geliyay biyaha, waan yara tijaabinay marka, laakiin ma hubin inuu soo wacayay iyo in kale. Anyway, anaa nambarka siiyey, lambarkiisina baan soo qaadanay. Anigoo iska yara qosqoslaya, saaxiibkay Qalbi Sali meesha biisariyada ugu soo galay. Sosaaye na waxaan ku weydiiyey, "Maxay maanta dhabanadu kula yara casiineed, la yara xishoonaysaa? Xishoonaysaa?" Ina yaro waxaan ahay ileen jacayl yaro muxuba yara soo gashay, muxuba yaro waa lagaa helay iyo waxaa isku jirjira weeyaan. Jacayl maaha, laakiin waa qof baa kaa yara helay iyo waxaa weeyaan, because self esteemkayga, kalsoonidaydu waa eber baan idin idhi. Xilligaa kalsoonidaydu waxay taagan tahay eber bay taagan tahay. Qofka complimentkay siiya ama compliment maxaa la yidhahdaa, qofka maaragtay ii yara sheegay igu yidhahda waad qurux badan tahay oo kale, waa iga ajarsadaa. Xilligaa waa iska farxayaa, "Hey, thank you," baan leeyahay. Waayo kalsoonida nin baa baabuur intuu qaatay saa u masaxay, ma fahantay? Qofkii erey yaro wanaagsan ii yara sheega waxay farxad bay ii yara gelinaysaa, cashan dhiirigelin bay ii gelinaysaa. Qofkan hadduu bahal yahay xataa, I don't care. Waa xilliga sasabashada sida easy la ii sasaban kari lahaa xilliga, because qofkii igu yidhahda waad qurux badan tahay iyo waan ku jecelahay iyo intaba dad waxaan moodaya naxariis baan moodaya, meel baan ka raadinaya jacayl, ma fahantay? Marka waxaan ku yidhi, "Wardeen inan baa ila soo hadlay halkaas." Yiri inanku iyo ahaa. Marka saan ku yidhi, "Inanku inan cadaan u ahaa." Sir walle meel baa lagu wadaa. Waayo meesha baa lagu wadaa wuxuu ka wadaa gabadh Eritreana oo Astar la yidhahdaan saaxiib nahay. Gabadha Eritreanka ana wiil cadaan baa qaba. Naag Swedishka ii dhigdhigto, luuqadda Swedishka i bartana, waxaa la maxaa la yidhahdaa, waxay leedahay waa naag cadaana. Marka iyaduna waxay mar walba igu tirahdaa, "Asmaay, wiil cadaana ka waran?" Waxaas igu tirahdaa. Qalbi Saliim oo yara maqlay. Marka wuxuu isleeyahay naagihii baa malaha duufsaday dee inantan, waxay ninkan cadaanka maanta kuu sheegaysaa. Haddana wuxuu yiri, "Naad xiisa loo baa tahay, waan ku aqaanay, orada warkay la dhaaf." Biisadeedii baan soo qaadanay, gurigaan kusoo noqonay. Guriga markaan kusoo noqonay, biisadii aan furnay, aanu cashada iska cunayno, gamekaygii aan iska bilaabanay. Taleefonka marka gameka lagu ciyaara aan idiin sheegi, PUBG baa la yidhahda. Isaguna taleefonkiisu ka fadhiisanaya, annakaygan ka fadhiisanaya. Marka waan ciyaaraynaa, waa wax baaskooladii laisku rido. Marka gamekaas anagoo iska ciyaarayna, inantaydeena dhabta saa igu jirto, saaxiibkayna halkaan kasi fadhiya, buu message ii soo dhacay. Qalam mana eegi kara messagekii mugti, waayo Qalbi Saliim baa saa iisoo eegaya.
Dee maad kumeede kumee buu leeyahay. Waxaan gamekan aan islaynaynu rabaa inaan dhinacay kasoo gala. Dee ishaan saa uga eegay isagii, ma furi kara messagekii. Markaa inaan sidaa usoo yara durjiyey baan yara eegay. Markaas wuxuu yihi, "Hey, hey," keliyaata weyn, "Hey" oo calaamad su'aal saara iyo wuxuu soo qoray, "It's Jacob." Waa Jacob, waa magaciisa mogta. Saanan jawaabin. Seen u jawaabaa haddaan jawaab israadon gameka ka baxay israado? Qalbi Saliim baa halkan fadhiya laynay oo odhanaya, "Naya, waad jawaabtay." Kawdhe horta videoga yaan idinku dheeray, part two-gan waan idin soo dhigaya. This is part one, halkaa kala socda. So much love baan idin leeyahay, waayo 10 daqiiqo ka badan waad ku caajisaysaan. Marka waxaan isku dayaya videoga labaad inaan inoo yaro dheereeyo. I love you so much, guys. Sorry inaan idinka mashquulay maamaha.